Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump oo si kulul u cambaareeyey una eedeeyey dowladaha waaweyn ee qaaradda Yurub, isagoo sidoo kalena ammaan kala duldhacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba ujeeddada uu ka leeyahay hadafkaas maxay tahay? Faahfaahin laga qoray warbixinadii uu jeediyey ninka la yidhaha Trump oo warbaahintu ay aada uga hadlayso saakay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qeybtiisa ciidamada badda ee qaabilsan ilaalinta marinbiyoodka Hurmus ayaa saakay digniino cusub soo saaray. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa qaldamay? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Xisbullaahi oo ku eedeysay Israa'iil inay jabisay xabad joojinta. Haddaba waxay sheegtay Xisbullah inaanay usii dulqaadan karin waxa ay samaynayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dhulgariir saakay aroortii ku dhuftay Venezuela oo la rumaysan yahay kumanaan dad ah inay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhibaato kasoo gaartay, guryo badanna ay ku burbureen.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwooda ugu waaweyn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa si xun u cambaareeyey una eedeeyey dalal waaweyn oo Yuruba. Haddaba maxaa dhacay xalay? Odaga waxaa la yidhi dhowr jeer ayuu maaragtay siyaabo kala duwan u kala hadlay. Niman senataraa oo Kongareeska ayuu dood la soo galay. Waxaa fadhiya meesha xildhibaano xisbigiisa ka tirsan oo maalinkii shalay markii laga xalay markii habeen hore markii laga codaynayay afartii ka mid ahayd meeshay joogeen.
Ninkan markuu soo baxay wuxuu yidhi meesha dad qaldanaa joogay, dad saanaa joogay. Ninkii markaa isagoo wareersan ayaa warar kala duwan warbaahintu kasoo tabisay. Haddaba markaa 7da ilaa 8da bisha soo socota waxaa ka furmi doona dalka Turkiga shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO. Marka arrinta shirkaasi iyo sababahaasi iyo waxa uu meesha uu ka yidhi waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxa uu si xun u eedeeyey dowladaha Yurub. Marka muxuu ku haystaa ninkaas Yurub? Haddaba markaan aragno warbixin laga qoray, Trump wuxuu yidhi Yurub kama aanan helin wax taageero ah xilligii aanu la dagaalamaynay Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi waxaan ka niyad jabay dowladaha Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain. Way fiicnaan lahayd haddii ay naga caawini lahaayeen dagaalka aan kula jirnay Iiraan. Haddana wuxuu yidhi annaga umaba baahnayn wax caawimaad ah oo markaa iyaga xaggooda ka timaada, laakiin waxaanu doonaynay in markaasi iyagu ay fahmaan inayna yidhaahdaan waan idinku taageeraynaa dagaalka. Annaga toddobaadkii ugu horreeyaba Iiraan waan burburinay, ayuu yidhi. Way fiicnaan lahayd laakiin haddii xulafadu ay muujiyaan rabitaankooda ah inayna caawiyaan. Haddaba wuxuu yidhi waxaan damacsanaa inaan ka qayb galo shir madaxeedka, inaanan ka qayb gelin shir madaxeedka ee gaashaanbuurta NATO oo ka dhacaya Ankara, halkaasoo ay madaxda uu soo sheegay ay tegi doonaan. Laakiin waxa uu yidhi waan isbedelay, markii dambe waan aqbalay inaan tago. Ninkan wuxuu ku dhegan yahay dowladihii waaweynaa ee Yurub oo dhan, Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain iyo Jarmalka iyo kulli. Wuxuu leeyahay nimankaasu inay iisoo hiiliyaan ahayd. Oo maxaa lagugu hiilinayaa? Adiga iyaa ishaya 10 dowladood ma is haysaan? Waxyaabaha la yaab kale dadka falaqeeyaashu wax ka qorayeen waxay ahayd, war adiga iyo Israa'iila isugu tegay Iiraan, yaa kaloo Iiraan soo kaalmeeyey? Dowlad kaloo Iiraan toos ula safatay miyaa jirta? Oo maxay marka kugu tagaan? Ma NATO oo dhan ayaa Iiraan wada dilaysa? Sababtaysi u dilayaan maxay ti? Nimankan marka hore maxay u diideen dagaalka inay galaan? Ninkan dagaalka ayuu u sheegay Netanyahu, dhegta wax ugu sheegaa si Netanyahu israacay dagaal u bilaabay. Nimankaasu marka waxay taagan yihiin annagu isbahaysi aan ahayn reer galbeed la yidhaahdo, ma nagala tashatay dagaalka aa gelaysa? Adaa iska qaaday. Ninkaan marka wuxuu leeyahay nimankaanu inay weli cuqdadii wuu qabaa odaga, haddana wuxuu iska dhigaa maba aana u baahnayn, laakiin ayagaan ka warsugaayay kulaha, oo macnaha aniga kaalmaba ma u baahnayn, isbuucii ugu horreeyaba waa ku kala baxay Iiraan, laakiin iyaga ayay u fiicnaan lahayd maadaama aan xulafo ahayn inay xataa waa ku taageeraynaa na dhahaan. Oda marka waa khalkhalsan yahay. Marka haddana sheekada kale wuxuu yidhi maadaama iyaga ay tegayaan kulaha NATO, NATO dhanba aan maaragtay kasoo horjeedo, haye waaba iska dhaafay inaan tago, laakiin mar dambaan go-aan gaarayo inaan iska tago. Markaas yuu la kulmayaa la leeyahay ninka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO aqalka cad ugu tegay oo la kulmaya. Waxaa leeyahay shirka maaragtay NATO ajandihiisa wixii a kaga soo qaybgeli lahayd. Ninka hadduu iska yimaado wuxuu rabu iska sheegaa dee NATOdan waa lagu kala tegay iska dhaha. Marka ninkaa marka hadalladaas baa iska jeediyay, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee soo kordhay waxaa ka mid a ninkii Erdogan ahaa ayuu ninkan ammaan kala duldhacay iyadoo meesha la fadhiyo. Wuxuu eedayn u jeediyey Yurubtii kale, Erdoganna sidee ta u ammaanaya. Haddaba markaan idin tuso wararka uu Erdogan markaa uu ka yidhi. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegay Erdogan inuu dagaalka la soo geli gaaray oo markaa dhanka Iiraan dagaalkii uu markaa uu isagu la soo safan gaaray. Marka waxaan hadda u tegayaa NATO ixtiraam aan ixtiraamayo Erdogan dartiis. Haddaba marka warbixinta way sii socotay oo ku saabsan arrintan, wuxuu leeyahay Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi, shaacana ka qaaday in Turkigu uu yahay mid markaa u sharaxnaa dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo markaa doonaya inuu dagaalka nala galo, isagoo xusay markaa ujeeddadaasu inay ahayd mid markaa wanaagsan. Laakiin ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi, ixtiraam aan ixtiraamayo ayaan uga qaybgalayaa gaashaanbuurta NATO kulankeeda Ankara ka dhici doona. Trump wuxuu sharaxay in Erdogan uu dagaalka ku sigtay inuu ka qayb galo oo markaa laakiin arrinta uu ka hor istaagtay ay ahayd inuu diidanaa inuu Israa'iil necab yahay oo uu markaa Israa'iil meelay ka dagaalamayso uu ka barbar dagaalamo. Haddaba Trump wuxuu yidhi sidoo kale waxay u badan tahay markaasi inaan ka qayb galo, waana ka qayb galayaa, ayuu yidhi, shirka ka dhacaya halkaas NATO ay ku yeelanayso Ankara. Dhanka kale waxaa wax laga weydiiyey diyaaradihii Maraykanku horay ugu diideen Turkiga ee F-35 ka waran ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi codsiga Ankara ee diyaaradaha dagaalka F-35 iyo matooradii ay soo dalbatay diyaaradaha ahaa ee looga baahnaa diyaaradaha dagaalka ee gudaha in lagu sameeyo. Trump ayaa intaa ku daray in Erdogan uu yahay saaxiib qaali ah oo leh hoggaan markaasi wanaagsan iyo ciidan xoog leh oo badan, sida uu yidhi, isagoo xusay inuu yahay nin xooggan oo jecel dalkiisa oo shaqo fiican qabanaya. Marka shirka marka Ankara wuxuu dhacayaa oo NATO iskugu tagayso madaxdeeda 7da iyo 8da bisha soo socota ayuu marka halkaa ka furmi doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay shirkaas anigu wax shaqaa oo makuli maba aadi lahayn, laakiin Erdogan oo nin fiicana dartiisaan u aaday. Erdogan dagaalku waa ila geli lahaa, uu yidhi, dagaalka wuu ila geli lahaa, laakiin Israa'iil uu necab yahay darteed ayaa markaa uu iskaga dhaafay maahane Yurubtan kale waa iiga fiican, wuu i kaalmayn lahaa kulaa. Marka maxaa laga wadaa? Waa ogeydeen waagii dagaalka uu socday mar Turkigu uu gantaalo Iiraan xaggeeda nala ka soo rido nagu soo dhaceen ay lahaayeen, markaasuu ku sigtuu ku leeyahay inuu isaguna gantaalo ku rido Iiraan oo macnaha uu dagaalka galo. Maasaha waalan Erdogan markuu Israa'iil iyo Maraykan oo Iiraan garaacaya uu la safanayo, laakiin ninkan daduu ku dhega hadlayaa. Macnaha Erdogan waa nin fiican, Erdogan jacayl uu u qabo gooniya meesha ma jiro, laakiin nimankan Yurubiyanka ayuu rabaa inuu ku bahdilo. Ciidan fiicanuu haystaa kulaha, xoog uu leeyahay, adinku waxba ma haysataan, waa anaa igu tiirsantihiin. U fiirsada hadalka meesha uu ka wado. Ciidankayga Yurub waa kala baxa, meeqa jeeruu lahaa, ciidankayga waa kala baxayaa Yurub haddaa isdifaaci kartaanu lahaa. Haddana marka wuu ku dhaga hadlayaa, fiir, wuxuu leeyahay Erdogan waa nin fiican, waa nin ciidan badan haysta, waa nin ciidan xoog leh haysta, waa nin saasuu leeyahay, adinkuna waa igu hakarteen, isaguna dagaalku ila geli lahaa. Macnaha nimankanuu ku dhaga hadlayaa. Marka waxaa leeyahay odagu waa iska noqday ciyaar ciyaar camal iska noqday. 80 jirka waa markii waxoogaa 80kii u galay odagii, marka odagii waaba iska wareeraaliyey. Marka laakiin saasoo ay tahay dee dal dhanuu xukumaayo, warbaahintu way ku qasban yihiin ninkaa wuxuu sheegay inay qaataan. Waayahay, ninkaa marka sheekadiisa la yaabka lahayd halkaasaan marka kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee cusub saaka waxay tahay ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan saakay war culus oo digniina oo ku saabsan habka loo marayo marinbiyoodka Hormus ay soo saareen. Waxay idhahdeen maalmahan saacadihii lasoo dhaafay waxaan maqlaynaa markabkuu iska socon karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Dhagaysta dheheen, waryaa dhagaysta maraakiibta iyo shirkadaha iskale, meel annaga aynaan idin dhihin mara haddaa isku martaan waxa idinka raaca idinkaa ka mas-uuli. War meeshaan waa taatikaysan tahay, meel walba miinaa noo taalo waay. Meeshaan mali laguma heshiinin oo heshiis dhaba lama jiro meeshaan. Ee markaa iska martaan hadhow miinaa la qarxda iyo sheekadaas annaga ma noo keeni kartaan. Digniinaa idin dareenaalin, cidda aan tala ka qaadan oo waa iska maraynaa tiraahdo, gab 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 soo tiraahda, wixii soo gaara iyagaa ka mas-uuli.
Yaa idin dhahaa layidhi? Amerikaankaan yidhi waa iska mari kartaan. Amerikaan asaa soo mari lahaa layidhi. Meeshaan yaa loo dhigay miinooyinka? Ma maraakiibtan masaakiintaa loo dhigay? Sheekaysid waraa dhegaysta dheen. Ninkii waxa meesha annaga aanan mar dhihin mara meesha in la kala adkaaday horta saasaa ku fahmaysaa. Nimankaa meesha waa haystaan. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa saakay warbixintooda ay soo saareen soo bandhigtay. Waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen marin ammaan ah oo laga maro Marinka Hormuz waxaa suurtagal ah oo keliya in la maro waddooyin Iiraan ay sheegtay oo keliya, meel kale lama mari kara yidhahdeen. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, saacado ka hor qaar ka mid ah dhinacyada oo aysan magac dhibin inay ku dhawaaqeen in waddooyin cusub ay iska mari karaan maraakiibta oo ciriiriga markaa ay ka fogaadaan. Laakiin waxay tiri tani waxaanu sheegaynaa waa mid aan la aqbali karin oo khatar aada u weyn ay kala kulmi karaan maraakiibta. Haddaba waddada keliya ee la ogol yahay in la maro marinbiyoodka Hormus waa tan ay Iiraan u sheegtay oo ay ku dhawaaqday, middaa keliya la mari karaa. Marin ammaan ah oo la maro Marinka Hormuz waa midka Iiraan ay sheegtay. Haddaba iskudubaridka ciidanka badda ilaalada kacaanka Iiraan waa waajib si loo maro Marinka Hormuz. Kuwa jebinaya waa la xallin doonaa arrintooda. Maraakiibta ka baxsan marinadan oo doonaya inay khatar bareeraan waa mamnuuc, ha ogaadeen. Waxaana ka digaynaa inaad gebi ahaanba ka fogaato dhaqdhaqaaq kasta oo ka baxsan waddooyinka Iiraan ay idiin tilmaantay. Warkaas dee waa war cad, soo maaha? Meeshaan weli waa meeshaa dee wax heshiisoo jira male. Ninkan la leeyahay Trump yaa la heshiin karaa? Waa nin gabgablaa oo madax falluuq qaba. Maanta waruu sheegaa, berita war kaluu sheegaa, beri kale war kaluu sheegaa. Yaa aamini kara ninkan? Haddaa qodobadii lagu soo heshiiyey qaar weli laysku haystaa oo Iiraan ay lahayd xalay war ay soo saareen arkay ay lahaayeen waxa uu madaxda Maraykanku ay kala hadlayaan annagu ma fahmin. Wixii aan ku heshiina waxaan ahaynoo mid iska soo booda uu iska hadlaa, saasaa jirta, saasaa jirta u leey. Maxaa jirta? Wixii aan ku heshiinaba ma-an. Marka nimankaanu marka waxay yidhahdeen saakay waxaan Maraykanaana yidhi iyo kanaana yidhi, waxaas filinkaas ma jiro. Meesha aan mara idin dhahno haddaa mari weysaan, wuxuu idinku dhacayaa weylek, adinkaa ka mas-uula. Marka sheekadaas iyaduna saakay wararka waaweyn ee cusub ayay ka mid tahay. Waayahay, warka kale ee weyn ee saakay, Xisbullah yaa saakay war soo saartay. Shalay waataan ka hadlaynay Israa'iil inay dad ku dishay, wax samaysay. War official ay soo saareen Xisbullah. Waxay yidhaahdeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay laba jeeree xabad joojinta jebisay Israa'iil. Annagu laakiin weli waa ilaalinaynaa xabad joojintii, ogaada. Mar kale haddaa noo celisaan laakiin daroonkii yaabka lahaan bilaabaynaa, yidhahdeen. Ha ogaadeen dadka heshiiska iyo waxa kan ka shaqaynayo. Washingtonna maxaa ka socda? Wareeggii shanaad ee wadahadallada dowladda Lubnaan Israa'iil. Maxay ka wada hadlayaan? Israa'iil markii ay baxdo, ciidanka Lubnaan sidii xuduudda loo geyn lahaa. Maxaa waay sheekadaasay leeyihin? Israa'iil waxayba tiri meelaan uga soconna male. Wasiirkeedii gaashaandhigaa dhahay, Netanyahu waa dhahay, meeshay ka baxayaan maxay? Marka sheekadu marka halkaa iyaduna Netanyahu waa adeeganayaa heshiiskan, isaguna meeshaas meeluu ka fashiliyo raadinaya, meeluu ka dabacsan yahay ayuu raadinaya, halkaasuu isaguna rabaa inuu ka duleeliyo. Haddaba markaan idin tuso warka Xisbullah ay soo saareen. Xisbullaahi waxay yidhaahdeen cadowga Israa'iil wuxuu ku tuntay xabad joojintii naga dhexaysay, marka annagu laakiin weli waa ilaalinaynaa, yidhahda, xabad joojinta. Xisbullah waxay sheegeen ciidamada Israa'iil markii labaad 48 saacadood gudahood inay bartilmaameydsadeen muwaadiniinteena reer Lubnaan deegaanka la yidhaahdo Kafarmaan. Marka waxaana yidhaahdeen waa ku tumasho cad oo lagu tuntay xabad joojintii naga dhexaysay, laakiin annaga ilaa hadda xabad joojinta waa ilaalinaynaa, laakiin waa in la ogaado, waa yidhahdeen. Nimankaanu waxay rabaan inay waxay doonaan iska sameeyaan, ma shaqaynayso. Iiraanteedana waa dhimanta.
Iiraan meeshaa xabaddiisa ka dhicinay Trump kula heshiis. Meeshaana shalay daday ku dishay Israa'iil, laba qof waa noo soo dhawaadeen, ciidankeenay khatar geliyeen. Maxaa khatarna gelina? Adi gudihii waddan gudihiisaa soo gashay 10 maaragtay kilomitir oo intaasoo kilomitir ee gudaha ku jirtaa oo xuduudka. Waxay tiri waxaan ka ilaalinaa dalkaygaan ka ilaalinaa. Dalka xaguu yaalaa? Dhulkii Falastiin laga xoogay waayo. Waxaa dhan marka Carabtaana laga wada qaatay, kuwaan wuxuuda in lagu darsadaa la rabaa. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo soo korortay saakay, dhulgariiro waaweyn oo laba oo ku dhuftay dalka Venezuela iyo Jaban sida la leeyahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbanayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Haddaba qaybtan aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka cusub ee soo dhacay. Xaalad deg dega ayaa la geliyay dalka Venezuela. Haweeneyda Rodriguez la yidhaahdo ee iyadoo ah madaxweynenimada si haysa markii madaxweynihiidii Trump uu ka haystay Venezuela ayaa waxay dadka ku tiri guryaha ka soo baxa. Xaaladdu markaa aaday u xuntaa lee dhulgariirka ku dhuftay 7.2 iyo midka kale ku xijiyey 7.5. Dhulgariiro marka aada u daran waayo. Dhulgariirka cabirkiisa waxaa la yihahdaa Richter la yihahdaa. Markuu 6 ka bato ilaa 5 iyo kor u dhaafo waa halis. Marka hadda waxaa leeyahay xisaab lama oga dadka dhintay, laakiin kumanaan ayaa la saadaalinayaa inay dhinteen, guryo badan ku baaba'een, dad badanna ay wax ku noqdeen. Marka dadkaas iyaguna waxaa ku dhacay dhulgariirkaas magaalada Caracas ee caasimadda iyo meelo kale oo waddanka ka tirsan iyo Jabaan meelo ka mida isaguna. Marka intaasoo arrimood ayaa la sheegayaa dhulgariirkaas oo khasaaro weyn geystay, inkastoo ilaa hadda ay markaa khasaaraha aan la ogeyn oo dadka burburka guryaha ay ku hoos jiraan. Marka waa arki doonaa wixii isaguna warkaas kasoo kordha. Haddaba wararkaas ayaa saakay ugu waaweynaa akhbaaraadka saaran caalamka. Barnaamijkaygii aan kusoo gudbinaynay warbixinadii ugu waaweynaa xaaladaha dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, intaa ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.